Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustafa Xamed Cusmaan oo idiin soo jeedinaya casharadii dugsiga hoose dhexe ee xisaabta. Casharkeenani waa casharkii 16aad. Waxaynu casharkii hore waxa uu ku saabsanaa dheeliyada. Marka isla casharkii hore halkii uu noogu joogo baynu kasii bilaabana haddii la idhaha dheeliyadii ayuunba casharkeena 16aad inoo noqonaya. Marka waxaa laakiin halkan inoo yaraada xusuus inaynu yaro xasuusano ururada. Ururadu waayo qeyb muhiima ayay ka qaataan. Iminka haddii lagu idhaahdo ururka 1, 2, 3, 4, ururka qaabkaasoo kale u qorma muxuu ahaa ururkaasi? Haddii lagu siiyo tirooyinka ay ka midka yihiin ka bilaabma 0, 2, 3, 4, saa u sii wad, iyadna waa urur. Ururkaasina muxuu ahaa? Haddii lagu siiyo tirooyinka ka bilaabma way soo socdaan xagga, saddex dhibcood baad xagga hore ka dhigaysaa oo macnaheedu ay tahay way soo socotaa. Kaba bilowba -2, -1, 0, 1, 2, sidaa saddex dhibcood u daba dhig oo macnaheedu ay ka dhigan tahay way sii socotaa. Saddexdaasi waa urure eh. Ururadaasi maxay ku kala duwan yihiin? Saddexdan urur wax kale kuma kala duwanaa. Ururkani wuxuu ka bilaabmay 1, 2, 3, 4 buu ka bilaabmay. Waxaa la idhaahdaa waa ururka tirooyinka tirsiimo. Ururka tirooyinka tirsiimo baynu leenahay. Markaan soo ergaagaabino tirsiimo, tirsiimo waxaa loo yaqaana counting numberska, yani waa ururada wax lagu tirsaday ayuu ka mid yahay. Kani wuxuu ka bilaabmay eber buu ka bilaabmay oo macnaheedu ay ka dhigan tahay tiradii oo dhan baa ku dhan, kan tiradii oo dhan baa ku dhan. Marka waxaa la idhaha waa ururka tirooyinka idil baa la idhahdaa. Ururka tirooyinka idil waxaa Englishka lagu yidhaha whole numberska wey. Kani wuxuu kasoo bilaabmay minus, sida aynu arkayno, oo weliba minuskuna dhammaad ma lehe. Xagga bidixda haddaad eegto wuu sii socdaa, xaggana midigtana saddex dhibcood baa la dhigo, macnaheedu way socotaa. Waa tiro dhinac walba u socotaa, tiraba kama dhex maqna. Waxaa la yidhahdaa waa ururka abyoonayaasha. Ururka abyoonayaasha baa la yidhahdaa. Abyoonayaal, abyoonayaal, abyoonayaasha waa waxa loo yaqaano integerska, positive integers iyo negative integers. Kule dhegta waad ku maqasheen abyoonayaasha taban iyo abyoonayaasha togan. Waay, waxay haddaba maalintii markii isugu keen dambeeyey, inta aynaan tusaalayaasha cashirkeena aynan si toosa u gelin, waxaynu soo dhiganay calaamadaha. Matalan haddii lagu yidhaa calaamadaasi waxaynu idhi ka weyn baa la yidhaahdaa, calaamadaasina ka yar baa la yidhaahdaa, calaamadaasi ka weyn ama leeg, taasoo sii jeedana ka yar ama leeg baa la yidhahdaa. Marka calaamadaha si aynu qaadanay waxay ka turjumayaan hadba ururadan saad ula dhaqmayso. Oo iminka matalan haddaan idhahdo x waxay ka weyn tahay 2, waxaan ku idhi waxaa macnaheedu x waxay ka dhigan tahay waa 3 iyo 4 iyo 5 iyo wixii kasii badan ayay x-taadu ku noqonaysaa. Macnaheed x waa 3 iyo 4 iyo wixii kasii badan bay ku noqonaysaa. Haddaan ku idhahdo x waxay ka yar tahay 2na, macnaheedu waxay ka dhigan tahay x waxay leeg tahay, waxay leeg tahay 1 iyo 0 iyo -1, wixii 2 ka hooseeyo dhan. Haddaan laakiin ku idhaahdo x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay 2, macnaheeda x jawaabta way ku jirtaa. X waxay ka weyn tahay ama leeg tahay baa meeshay timiday. Marka x waxay leeg tahay 2, 3, 4, waa wixii 2 ka bilaabma dee leeg tahay ama ka weyn tahay baad oranaysa. Haddii aan ku idhaahdo x waxay ka yar tahay ama leeg tahay 2, macnaheedu waxay ka dhigan tahay x waxay la mid tahay 2, 1, hoosunbaad uga sii soconaysaa, 0, -1, saasunbaad hoos uga sii soconaysaa. Marka kuwaana waxaa la yidhahdaa dheeliyo. Marka qor dheeliga mid kasta oo soo socda. Halkan tusaalayaal baan ayaan kuugu hayaa. Waxaad qoraysaa, waxaa lagu yidhi waa tusaale, tusaale qor dheeliga mid kasta oo soo socda. Kuwan soo socda dheeliyadooda mid kasta gaarkiisa u qoraysa. Waxaa lagu yidhi x waa abyoone ka weyn 4. X waa abyoone ka weyn 4. B-dana waxaa layna yidhi Y waa abyoone ka yar 10. Y waa abyoone ka yar 10, saasaa lenis. Marka abyoonayaashu waa wax alla waxa tiroo dhani hoos timaado. Haddii lagu dhaha abyoone, macnaha tirada minusku waa abyoonayaasha, tirada plusku waa abyoonayaasha, tirooyinka oo dhan halkay hoos yimaadaan baa abyoonayaasha la yidhahdaa. Haddaba x waa abyoone ka weyn 4 marka lagu leeyahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay x waa tiro ka weyn 4. Toos baad saa ugu qoraysaa, waa jawaabtii. Marka lagu leeyahay waa eedii taasi. B-da, y waa abyoone ka yar 10 marka lagu leeyahay, macnaheedu y waa tiro ka yar 10, calaamadiin baad raacinaysaa. Taas waa taa. Tusaale kale, ururada soo socda x ahaan u qor. Ururadan ku siinaya, ururka koowaad waa 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 5, 6, 7. Dheeli ahaan baad u qoraysaa ururada. Ururka labaad waa -5, -4, -5, -4, -3 iyo -2. Ururada dheeliyada x baad u qoraysaa. Dheeliyada x baad u qoraysaa. Haddaba maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan jawaabta haynu halkan ku qorno. Jawaab ururka hore markaynu soo qaadano, dheeliga x baynu u qoraynaye, maxaynu odhanaynaa haddaba? Ma waxaan idhaahdaa x waxaanay u dhaxaysaa iyo waxaanay u dhaxaysaa, mise x waa number baynu siinaa? X ururadiinu waxay ka bilaabmeen 3, waxaanay ku dhammaadeen 7. Ururkaas markaynu soo qaadanayno, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dheeliga x markaynu u qorayno, qiimaha x wuxuu u dhaxeeyaa 3 iyo 7, labadaasuu u dhexeeyaa. Marka labadaa midna ma soo qaadanaysid ee waxaad odhanaysaa x waxay ka weyn tahay 2. Miyaanay 3 laba ka weyneyn? Xagga dhammaadkana waxay noqonaysaa x waxay ka yar tahay 8. Labadaasay kuu noqonaysaa. Haddaba intaa inta u dhex leh ayay x tahay. X waxay ka weyn tahay 2, macnaheedu 3 bay ka bilaabmaysaa. X waxay ka yar tahay 8 markaad leedahayna, macnaheedu 7 ka bilaabmaysaa. Intaas ayay 7 ku dhammaanaysaa. Macnaheedu haddaba waa wixii 7 ka soo yar. Intaasoo la isku daray marka aad qorayso, maxaad samaynaysaa? Waad isku daraysaayo, qaabka uma qoraysid iminka aanu qoray. Waxaad odhanaysaa jawaabta marka aad bixinayso, x waxay ka weyn tahay 2, soo maaha? 3na way ka yar tahay. Marka qaabka aad u qoraysay saxdi waa inaad tidhaahdo 2 ayaa ka yar x, oo dhinacaa dad ka soo eegto calaamaddu dhinacay u furan tahay mar walboo dhinaca weynida sheegaya. 2 ayaa ka yar x, xna waxay ka yar tahay 8. Saasaad u qoraysaa: 2 ayaa ka yar x, xna waxay ka sii yar tahay 8. X markaa waxay udhexaysaa 2 iyo 8. X way ka weyn tahay, 2 ka yar x, macnaheedu dee x way ka weyn tahay 2 bay ka dhigan tahay. X waxay ka yar tahay 8, macnaha 8 way ka weyn tahay x. Marka x 8na ma gaadho, 2na ma gaadho. 2 way ka weyn tahay, 8na way ka yar tahay. Marka 2 way ka weyn tahay oo 3 bay ka bilaabantaa, 8na way ka yar tahay oo maba gaadho, 7 ku dhammaataa. Saasuu markaa dheeliga noqonaya. Dheeliga qaabkaas ayaad u qoraysaa. Waay, xabadda labaad ee B-da iyadna inoo soo qaad. Waxay ka bilaabantaa -5, waxaanay ku dhammaataa -2, oo macnaheedu yahay x waa inta u dhaxaysa -5 iyo -2. Marka -5 numberka ka yari muxuu yahay? Soo maaha -6? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay x waa wixii ka weyn -6. Waxaan odhan karaa x waa wixii ka weyn -6. Xagga kalena waxaan odhan karaa -2 numberka ka weyn waa -1, soo maaha? X waa wixii ka weyn -1 baan odhan karaya. That means, macnaheedu waxay ka dhigan tahay baan u jeedaa, x waa wixii ka weyn -6. -6 wixii ka weyni wuxuu ka bilaabmaa -5. Soo soco, soo soco. Haddana x waa wixii ka yar -1. -1 maxaa ka yar? -2 baa ka yar, -3 baa ka yar. Sidan waa yaraanta, xaggaasina waa weynaanta. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay x waxay udhaxaysaa -6 iyo -2. Marka haddaba maqaabkaas aan u qoraya? Maya, saa ma odhanayo. Waxaan odhanaya -6 waxay ka yar tahay x, xna -1 bay ka yar tahay. Markaad labadooda isku eegto, marka qaabka adigoo ka duulaya ayaad mar labaad qoraysaa. Waxaad odhanaysaa -6 waxay ka yar tahay x, xna waxay ka sii yar tahay -1, oo markaa x waxay udhaxaysaa -6 iyo -1 bay udhaxaysaa. -6 Way ka weyn tahay oo waa -5 bay ka bilaabantaa, minus one-na way ka yar tahay oo -2 bay ku dhammaataa. Labadaasi markaa udhexaysa dheeliyadeeda markaa iyadna qaabkaas ayay ku noqonayaan. Marka tusaalayaasha dheeliyadana waa lagu weydiin karaa, isla markaana adiga ayaa dheeliga lagu siin karaa, kadibna tiradii kala soo bixiga. Bal tusaalayaal aynu ku qaado kuwaana. Bal waxaa lagu yidhi raadi dheeliga, waa tusaale kale. Raadi dheeliga, raadi dheeliga 5 minus 3 x waxay ka weyntahay ama leeg tahay 13 plus x, oo macnaheedu yahay furfur. Waad furfuraysaa markaa dheeliga noocan oo kale ah. Marka dheeliga noocana marka aynu furfurayno, sidii halkaa equal baad isaga bedelan kartaa. Ugu dambeyn qaabkii caadiga ahaa ayaynu u furfuraynaa. Kadib markaynu furfurno, waxaa lagu muujinayaa xariiqda tirada ayaa lagu muujinayaa. Waxaynu leenahay 5, maadaama 5 minus 3 x ay ka weyntahay ama leeg tahay 13 plus x, sidii halkan calaamadan ka weyn ama leegtu equal unbay kula mid tahay marka aad shaqada noocan oo kale aad gelayso. Sidaa daraaddeed qaabkaad equalta ula dhaqmaysay ayuunbaad iyadana ula dhaqmaysaa haddii Ilaahay qadaro. Oo maxaad odhanaysaa? Tirooyinka isla dhinac isku mari, wixii aan isla wixii isluun dhinac isu mari. Tusaale, halkan 5 baa inoo yaalla, plus bay wadataa. 13-kaa haddaad soo wareejiso, 13-ka haddaad soo wareejiso, 13-koo tiradii weyneed ahaabaa minus qaadanaysa. Haddaad doonto halkeeda u yaradaa. Waxaad samaysaa minus 3 x waxaad usoo wareejisaa x-ta, waxay noqonaysaa minus 3 x plus minus x. X-tani hadda plus bay wataa, haddii soo wareegto minus bay noqonaysaa. Ka weyntaa ama leeg tahay 13. Fiveka haddaynu wareejino, plus bay watee, markuu xaggaa tago minus buu noqonayaa. Kadib waxaan leeyahay minus 3 x minus x, labada tiro mar hadday labaduba minus wataan way isu geysmaan, waa minus 4 x bay noqonayaan. Waxay ka weyntahay ama leeg tahay 13-na shan ka jar sideed. Waaye, dhinac kasta maxaan u qaybinayaa? Dhinac kasta waxaan u qaybinayaa minus four baan u qaybinayaa. Four maaha ee minus four baan u qaybinaya. Xaggaana minus four u qaybi, xaggaana minus four u qaybi, si ay minus four iyo minus four isu goostaan, oo aan idhaahdo x waxay ka weyntahay ama leeg tahay sideed. Marka minus four loo qaybiyo waa laba, minus wata, minuska ha iloobin. Marka ugu dambeyntii waxaa iisoo baxay x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay minus two. Kadib xariiqdii baan ku muujinayaa, xariiqdeeni tirada. Xariiqda had iyo jeer marka la sawirayo waxaa laga bilaabaa eber oo abyoonayaasha weeyi. Abyoonayaasha togana waa wixii midig ka xiga, waa hal, waa laba, waa saddex, waa afar, saasaad oranaysaa ilaa xaggaasay u socdaan. Abyoonayaasha tabanna wixii eber bidix ka soo xiga waa minus one, waa minus two, waa minus three, sidaasaad usoo noqonaysaa ilaa minus four, dib baad usoo noqonaysaa. Kadib markaa waad ku muujinaysaa, oo hadda maxay kuu soo baxday? X waxay ka weyn tahay ama leeg tahay minus two. Halkay minus two tahay? Halkaas ayay minus two ku tahay. X waxay ka weyn tahay ama leeg tahay minus two markaad ku muujinayso, calaamadda waa la madoobeynaya, waa la madoobeynaya. Mid baan kuu sheegayaa: haddaad x waxay leeg tahay two ku muujinayso iyo haddaad x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay two isku mid maaha. Markan sidan x waxay ka weyn tahay two keliya aad leedahay, goobaa la gelinayaa xarafkaasi. Marka aad leedahay x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay two aad ku muujinaysana, waa la madoobeynayaa xarafka aad dul taagan tahay ama tirada aad dul taagan tahay. Hadda tani x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay minus two soo maaha? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa inaad minus two halka ay kuu tahay la madoobeysaa. X way ka weyn tahay haddaba minus two, macnaheedu xagga midig baad u soconaysaa, midigtaasaad calaamadinaysaa. Marka calaamadaada xaggaasaad u jeedinaysaa. Waxaa kuu filan intaad xaggaa ujeediso fallaadh yarna aad ku muujiso, oo macnaheedu yahay xaggaa wixii u socdo oo dhani waa x bay ka dhigantay. Wax alla wixii xaggaa ujeedo oo dhani waa x bay ku noqonaysaa. Waay, qaabkaad u raadinaysaa marka waa qaabka. Bal tusaale kale aynu soo qaadan. Raadi dheeliga baa lagu yidhi. Raadi dheeliga three into baad halkan ku haysataa two x plus four. Two x plus four waxay ka weyn tahay four x plus 10, four x plus 10. Intaas ayaad haysataa. Marka dheeligii baad raadinaysaa.
Isla xariiqdii tiradana waad ku muujinaysaa. Marka si aynu xariiqda tirada ugu muujino, maxaynu sameynaynaa? Waxaynu sameynaynaa, marka hore nidaamkeenii furfurista ayaynu raacaynaa oo wixii qawska ku jira waynu kaga saaraynaa. Kadib markaasaynu furfurnaa. Horta intan kaga saar, waa six x plus saddexna afar ku dhufo 12, waxay ka weyn tahay four x plus 10 baad leedahay. Kadib markaa furfuro, wixii isla dhan isku mari. Four x xagga x-ta keen, allahuma salli calaa Maxamed, 12-kana xagga shayga gee oo wareeji. Marka waxay noqonaysaa six x minus four x. Waxaa inoo soo baxaya 12 xaggaas u marayayo waa 10 minus 12. Kadib labadan afar x, lix x, afar x ka jar, waa laba x. Waxay equal maaha, waa calaamadda ka weyn baa ku taala halkaa. Waxay ka weyn tahay 10-na. Marka aad ka jarto 12 waa minus 2, 10 minus 12 waa minus 2. Waaye, si aan x-ta u helno, dhinac kasta laba u qaybi, dhinac kasta laba u qaybi. Dhinacana iyado labadu way ka baxday. X waxay ka weyn tahay baad oranaysaa minus 2. Markaad two u qaybiso waa minus 1. Marka waad ku muujin kartaa tiradii xariiqdii tirada. X waxay ka weyn tahay minus 1. Markaan xariiqda tirada ku muujinayno, haddaan ka bilaabo matalan aan idhaahdo halkan waa 0, 1, 2, xagga bidixdana aan idhaahdo waa minus 1 iyo minus 2. Maxaan leeyahay? X waxay ka weyn tahay minus 1, macnaheedu way ka weyn tahay weeye. Ma goobaan gelinaya mise waan madoobeynaya? Goobaan gelinaya. Marka gooban baad minus 1 ka gelinaysaa, kadibna xariiqdii baad saa ugu muujinaysaa, fallaadhiina xagga midigta ayaad u jeedinaysaa. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa x waxay ka weyn tahay minus 1. Waa wax alla wixii minus 1 ka weyn oo aanay jawaabta minus 1 ku jirin. Jawaabta minus 1 kuma jirto. Iminka eeg, dhibicdu macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa way ku jirtaa weeyaan, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Goobaduna waxay ka dhigan tahay kuma jirto, kuma jirto. Marka labadaa waa inaad saa u kala garta, way ku jirtaa iyo kuma jirto ayaa meesha yaacaya. Waay, waxaynu eeganaa qeybtan, bal sidee loo xaliyaa haddii ay xisaabtu kusoo marto iyada oo jajaba ama isla markaana qiimayaashiina wadata, oo qaab isku bedelka qiimaha doorsoome. Doorsoomihii baa lagu siin karaa, markaasa qiimihiisiina ku bedel lagu odhan karaya. Marka bal qaabka loo xaliyo ayaynu eegaynaa. Halkan waxaynu markaa qeybtaa hore halkaasaynu ku yara deynaynaa. Waxaynu u gelaynaa isku bedelka qiimaha doorsoome oo aan uga jeedo doorsoomaa lagu siinayaa, qiimihiisiina waa lagu siinayaa. Waxaa lagu odhanayaa halkuu doorsoomahaasi kuu yaallo qiimihiisa soo dhig ama qiimihiisa keen baa lagu odhanayaa. Marka ku bedelka qiimaha ayaynu halkaa ku hubsanaynaa. Bal waxaynu soo qaadanay tani tusaale uun mooyaane, dee wax kale oo ay leedahay ma jirto. Oo iminka waxaa lagu odhan karaaba in lagu yidhaahdo x plus y equal 5, oo xna ay intaa kuu leeg tahay, xna ay two ku tahay, yna ay ku tahay three, maxay qiimayaasha ku bedel, saasoo kale lagu odhan kara. Marka halka x taalana maxaan dhigayaa un? Laba. Halka y taalana maxaan dhigayaa un? Saddex. Qaabkan uga dalnayna waa sidaa. Doorsoomaha qiimihiisu waa tiro, tiradii unbaa meesha lagu bedelaya. Bal tusaaleynu hadda tusaalayaashaynu ku eegana insha Allahu tacaala. Tusaalayaashaasi ayaa inala xalinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Tusaalaha koobaad haddaan soo qaato, qiimee baa lagu yidhi. Waa tusaalaha koobaad, qiimee. Bal waxaad qiimeysaa a lagu dhuftay a b c oo loo geeyey d la laba jibaaray, qawskaa lagu xidhayaa, waxaa loo qaybinayaa a square minus b square, ama a la laba jibaaray oo laga jaray, waxaan ujeedaa b square minus a square, b square minus a square, b la laba jibaaray oo laga jaray a la laba jibaaray. Isla markaana waxaa lagu yidhi qiimaha eedu waa 1, qiimaha b-du waa 3, qiimaha c-du waa 5, qiimaha d-duna waa 7. Qiimee baa layna yidhi. Xisaabtaa dhan ee halkaa inoo taalla, tibixdaa dhan ayaa lanaga rabaa inaan qiimino. Marka maxaynu sameynaynaa? Tiro kasta oo meesha inoo taala qiimaheeda unbaad ku bedelanaysaa.
Waxaa la jeeggaraynayaa ama waxaa lagaa hubinayaa bal inaad khalado isku dhufashada iyo isku qaybinta iyo jibaarada iyo inaad saxan tahay baa lagu hubinaya, laakiin wax isbedeloo kale lama sameynayo. Marka markaad qiimeynta sameynayso, halka A kuu taalo waa inaad hal dhigtaa, halkay B taalo waa inaad saddex dhigtaa, halkay C kuu taalo waa inaad shan dhigtaa, halkay D kuu taalona waa inaad toddoba dhigtaa. Kadib maxaan leeyahay markaa? Halkay A hadda ii taalla, A ba halka yeela, hal baan dhigayaa, lagu dhuftay, waxba kama bedelaysid qowskaagii. A-du halkay taalo o dhan hal baa imanaysa, lagu dhuftay. B-du halkay taallo maxaa imanaya? Saddex, lagu dhuftay. C-du halkay taallo maxaa imanaya? Shan. Saddexdaas iyagu isku dhufasha ka dhexayso, A B C bay ahayd, pluskaasaad u gelaysaa. D la laba jibaari soo maaha? D-du halkay taallo waa toddoba, toddoba la laba jibaari seven square. Waad xidhaysaa qowskii, loo qeybiyey baad odhanaysaa. B dii hadda waxay kuu laegtahay saddex, marka b square waa three square, minus A-diina dee hal ba eeda, hal square un dheh. Kadib baad markaad sidaa nidaamsanad ugu bedelato ayaad ka shaqayntii iyo furfuristeedii u gelaysaa. Halkan waa asal madoorshi, wixii uu ku dhacaa waxba tari maayo, marka waad iskaga tegaysaa. Gudaha saddexdan horta isku dhufo, hal saddex ku dhufo waa saddex, saddex shan ku dhufo waa 15, 15kii baad qoraysaa, plus toddoba laba jibaar, macnaa waa toddoba, toddoba lagu dhuftay waa 49, loo qeybiyey saddex laba jibaar waa sagaal, laga jaray hal laba jibaar waa halkii uun. Kadib markaa maxaynu sameyneynaa? Waxaad isu geyneysaa markaa labada qiimo, 15 iyo 49 baynu isu geyneynaa. Maxaa halkaa inooga soo baxaya markaa? 49 ayaynu 15ka u geysanaynaa. Halkaas waa 14, shan iyo halkii lix, 64 baa halkaa inooga soo baxay. 64 loo qaybiyey sagaalna halka jar, sideed baa kuu soo baxay. Kadib markaa waad soo qaybinaysaa, halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Sideed. Dhammaan markaad qiimaysay tibixdaadii dheerayd ee intaa leegayd ee aad qiimayaashii ku wada bedelatay, jawaabta eera gaaban baad heshay oo ah sideed ama number 8.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.